Madaxda shirkadda kalluunka ee loo yaqaano Alnuur Fishing Company ayaa maray maanta duleedka magaalada Hargeysa ku gubayeen kalluun ay sheegeen in si sharci darro ah loogu qabsaday mid ka mida kastamada wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, taasi oo la haystay in muddo ah, kadibna ay sababtay in gebi ahaanba uu khasaaro kalluun ay ku qiyaaseen dhowr tan oo isugu jira noocyo kala duwan. Mulkiilayaashan oo sheegay inay haystaan sharci dhammaystiran oo u oggolaanaya inay ka ganacsan karaan kalluunka, hase ahaatee waxa ay cabasho ba'an ka muujiyeen qaybo ka mida kastamada wasaaradda maaliyadda oo ay sheegeen inay shirkadda soo gaadhsiiyeen khasaare laxaad leh oo ku kalifay inay gebi ahaanba gubaan kalluunkii ay ugu tala galeen inay ka iibiyaan macaamiisha kala duwan ee Somaliland. Waxaana goobtaasi ka hadlay Maxamed Jaamac Iimaan oo ka mida mas'uuliyiinta shirkadda Alnuur, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Arkaysaan kalluunkaa la daadinayaa waa wax soo saarkaanu ka samaynay xeebaha deegaanka Laasqoray. Sababta keentay in maanta halkaa lagu daadiyo loo qubaana sababay kastamkaa Somaliland. Kalluunkaan halkaa ka soo saaray oo sifo sharci aanu kaga soo saaray oo shirkadayadu ay sharciyadeedoo dhamo dhammaystirantay ayaa markaanu ka soo saaree aanu soo iibgeynay la qabsaday oo wasaaradda maaliyaddu qabsatay oo ay tiri kalluunkani ma aha kalluun laga soo saaray badda Somaliland, iyadoo caddaymahoo dhan aanu hayno oo aanu tusnay una sheegnay kalluunkani inuu yahay kalluun Laasqoray laga soo saaray deegaanada bari ka xiga meesha laga Durduri, Xumbays, Qow ilaa Ceelaayeenta ka sokaysa waa badda Somaliland bay xisaabsantay. Kalluunkaas halkaasuu ka yimi, caddayntiisana isagoo wata ayaa kastamkaa Somaliland weliba madaxa kastamada Somalilandu caqabad ku noqday shaqada iyadaa maalintaanu bilownay iyo caqabaddaa ninkaasi halkaa madaxda kastamadu ay aanu la kowsanay. Kalluunka waa la xariistay, gaadhigaa iyo gaadhi kale u ahaa, labadaa gaadhi maka halkaa ka muuqda, gaadhiga halkaa muuqda iyo gaadhi kale kastamka Ceergaabi ku jireen 10 cisho. Hargeysa markuu soo gaadhay ee kastamarkaanu ka iibin jiroo diyaar u ah inay iibsadaanna ay u yimaadeen, way iska diideen, waxay dhahaan kalluunkaasi waa kalluun xumaaday, wuu iibgeli waayey. Sidaa la ajligeed waa taa maanta aanu halkaa Naasa Hablood ku gubayno, warbaahinta horteeda da aanu ku rogaynay, halkaa aanu ka soo fogeynay dadkii aanu halkaa ku gubayno. Khasaaraheedana kastamkii qabsaday ee muddada intaa le ku haystay meesha ayaa dee sababteeda leh. Madaxda wasaaraddana waanu u sheegnay, iyagaanuna ka war sugaynaa. Annagu waxaanu filaynaa shaqada markaanu bilownay in la dhiirigeliyo kalluunkaa. Madaxii kastamadu inuu nagu yidhi Laasqoray dee Somaliland maabkuun bay ku taallaa, dee Somalilandba maaha jirta oo 3 cishoo kala dambeeyey oo mar wasaaradda maaliyadda gudaheeda xafiiska agaasimaha guud gudihiisa uu ahaa ayuu ninka agaasimaha kastamada ee wasaaradda maaliyaddu ka yidhi oo yidhi maabkuun bay Laasqoray inoogu taallaa, dee Somalilandba maaha. Kelmaddaasoo aanu aad ula yaabnay runtii. Madaxdii meesha joogtana ay raaligelin ka bixiso oo ay tiri kelmadda ninkaas ku hadlay waa kelmad khalada, Laasqorayna waa Somaliland, idinkana waan idinku raaligelinaynaa. Fahanay wax gaara daynu naga doonayo madaxa kastamadu, madaxdiisana waanu sheegnay. Markaa imaka wataa 3 tan ku dhowaad kalluuna oo isugu jira noocan loo yaqaano deerigee qaaliga ah iyo laqamka bahalkan laydhaa ayaa halkaanu ku rogaynaa. Waxaa caddayn labaad ah kalluunkaasi inaanu Puntland aanu ka iman. Kalluunka xatooyada ahee sifaha sharci darrada waddankeena ku soo gala waa nooca laydhaa fileetiga ee aan laftana lahayn, aan iskula oolin sida kalluunka imika meesha ka muuqda arkaysaan. Kalluunkaas waa kalluun karaatoon ku jira oo aan la mid ahayn noocan. Kalluunkan hool baa laydhaa, waa isagii oo dhammaystiran, waa deereg ah, waa noocan ugu qaalisanee dadku ugu jecel yihiin.
Sadam Waya Arag, telefishinka Saab, Hargeysa.